Alaabahan oo kale freestyle haddaa maqli jidhay iyo ciyaalkoo baqbaqdhaha iyo waxaas, adeer, seexdaa la dhahayaa. Hebel maqli jidhay, soo kaadiga seexo baa ka dhacaysa meesha. Waleeladaawo ninkan yarka alaabta freestylekaas u garaaca.
Aamus baby, muran badanaa, wuxuu qaab daranaa, ma yaqaani. Hadda buu i baranaa. Meeshaa tagno waa shidanaa, dumar iyo rag waa la shaqaysanaa.
Siida. Waa
Waraa raab anigaa ku baraa, laakiin walaashaa aa lagaa rabaa. Mar dhow UK aadi rabaa, manashaadaa la tuma rabaa, laakiin waxa leedhahay waa la qabaa. Muno muno igadaa dheesha, dhaxda xiro ila dheel dheesha, adaa ugu shidan waa arkaa meesha. Liil waa dami kulahaa beenta, qabso waa tanaahi caddeynta. Waxaan nahay libaxa ku jira keenta, waxba igama qaadi karaan caruurta. Marka magaalka soo gala dhuunta, jidka jaamka ani waa ka helaa, toos jaanise badanaa ka helaa. Gabadhaani mareeb bay dhabaa, waan ka helay, maxaan kula hadlaa? Luqadooda ma aqaan, malay baraa. Wiil iyo aabihii meel ma wada maraan. Lil Joy waxa weeye xarfaan, everyday ma ahan marqaan. Ciyaaladani waxaan tamaan, laakiin ragga way xifaaltamaan.
Warcad hadalka uu ku soo gebagabeeyey baaba ninkan wax kalaba ahayn. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ciyaaladu way xantamaan, laakiin ragga way xifaaltamaan. Waryaa, war aawade dadkii dhihi jiray best rapper iyo qararac baana? War rag baaba TikTok ka soo baxayabe. War ninkaas, ninkaa dhallinyarada ah, video ha loo share gareeyo, hana la garab qabto. War saaxiib macaane, talentigaaga halkaa ka sii wad. Sharaf iyo karaamo kolley waa kuu taaganaano. Freestylada ciyaalka meelaha soo istaaga, Cabdaloof ninkay dhahaan adaaba seexa dhahaybe. War waa ku salaamaya, saaxib.